Barmadoobe waxaan ku leeyahay, Cabdikariin Yeeke nin balaayo sheegtaba baabiye uu hele bahal mooge weeyaan baan ku leeyahay. Mooge Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysaa dooratay, 26,000 oo cod bay ku dooratay. Ma waxaad moodaysaa, Barmadoowow, tii saddexda mushahaar aad ka qaadan jirtay ee xaaraanta maqdaca ahayd? Wartan adeer dadkii lahaabaa haysta, maayar baa haysta, ku-xigeen baa haysta, xoghayaa haysta, golo deegaan baa haysta, iyagaa ilaashanaya wuxuu. Rabbigaa ka bari, wuu ku siin raashinuu qoraye, rastadna yeelo. Waagii hore arriinku kaa jabeeyay baan ku leenayo. Ina moogina maaha baan ku leey, ina moogina maaha. Nin cunsuriya, nin dadka isku dira, waa nin ka han weyn oo meel ka horraysa hiigsanaya oo ummadda oo dhan heerka ugu sarraysa ku socdaa, xagga saruu ku socdaaye. Adeer, nin waxaan ku socda maaha ee iimaanka Allaha kugu soo celiye. Tiibaa xanuunku kaa raacay aad sida qaldan u qaadan jirtay tamaandhooyinkii. Wuxuu yidhi maayarku boodharkii Dumbuluq ku yaallay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayuu googooyo ciyaalu diray buu yidhi. Balilaa baan ku dhaari, ninkaasi beentuu samaynaya intay leegteega. Soo dhoweyntii Ciro dadweynaha bartii uu kala hadlayay Maroodi Jeex, labada boodhe ku yaalla saddex nin baa ku sawiran. Waxaa ku sawiran Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Saajin. Waa ka boodhkaasi miidiyaha haysta bartuu kaga khudbadaynayey Maroodi Jeexa bartankeeda, waa ka saxaafadda oo dhan ku jira. Haddii la goynayo kaasaa la goynaya. Xeer ilaalinta gobolka waxaan farayaa oo maayirka laftiisa waxaan farayaa in lagu soo eedeeyo ninkaasoo kiis lagu soo eedeeyo hantidaa xisbiga Waddani lagaga bixiyo shidaalada iyo lacagta iyo macsuumadaha, inuu soo caddeeyo foojaradeedii laga keeno ninka. Waa inuu soo caddeeyaa. War Koodbuur Cabdikariim baa leh, Koodbuur Cabdikariim baa loo doortay oo leh, iyo sidii qaldaniyadeed lacagta u qaadan jirtay unbaa la jaree. Lacagtii caasimadaa la geliyey, jeebad cid kale kumay dhicin, cidi ma qaadato. Laamiyada waaweyn, ishaarooyinka, waaxaha la dhisayo, waxaa miyaad arki weyday? Indhihii caafimaad qabaa wax arkayee. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay nin magaalada Hargeysa joogo magaciisa la yidhaahdo Barmadow oo aanu uga taaglaanahay maayarkii caasimaddu dooratay. Ninkaasi ma dhaqan baa? Marka ugu horraysa, ma nin dhaqan ka tirsan baa? Ma nin xisbi ka tirsan baa? Ma nin xukuumad ka tirsan baa? Ninkaasi muxuu yahay? Taasi bulshada Somaliland bay u taallaa iyo dadweynaha reer Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysaa dooratay, 26,000 oo cod bay ku dooratay. Dadweynaha ciddii Hargeysa ay dooratay oo dhammaantood dhammaystiran baa Cabdikariin Axmed Mooge sii dooratay. Ciddaa isaga dooratay bay shaqada iyo xisaabta iyo waxba ka dhaxaysaa. Ninkaa waxaan arkayay maalin uu ka hadlayay Sheekh Madar hortiisa, isagoo Cabdikariin eedaynaya oo leh waa caynkaa iyo caynkaasoo laba daamood baynu kala noqonnaa, cashuurtaa bixinaa leh. Maalin kale waxaan arkayay isagoo ka hadlaya guriga xisbiga maalintii 26-ka Juun la dhisayay oo caynkaa iyo caynkaa uga warramayay oo saasi leeg lahaa. Shalayta waxaan arkayay isagoo le Hargeysa laba daamood bay noqonaysaa. Waxaan weydiinayaa xukuumadda Somaliland iyo xeer ilaalinta qaranka gobolka Maroodi Jeex inay ninkaa gacan bira ku qabato isku dhufashada beelaha, kala qoqobka bulshada magaalada Hargeysa gudaheeda. Wuxuu ka sheekeeyey safarkii xisbiga Waddani ee galbeedka Somaliland, qarashkii ku baxay inuu ka bixiyey qasnada dowladda hoose ee dowladda hoose leedahay, ee dhaqaali dowladda hoose inuu ka bixiyey Hargeysa lahayd. Hargeysa dhaqaalaheeda kuma filla adeer, laba nin qadadood kama bixin kara adeer, laba nin qadadood kama bixin karo oo xisbi ku taageeraya Cabdikariim. Wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, horey uga muuqan lahayd haddii wax musuq maasuqa bixinayo. Ma waxaad moodaysaa, Barmadoowow, tii saddexda mushahaar aad ka qaadan jirtay ee xaaraanta maqdaca ahayd? Wartan adeer dadkii lahaabaa haysta, maayar baa haysta, ku-xigeen baa haysta, xoghayaa haysta, golo deegaan baa haysta, iyagaa ilaashanaya waxooda. Cabdikariim waa lagu toojargareeya, waxaan aanay la ogeyn oo baxaana ma jiro. Waxaan se kuu sheegayaa, xeer ilaalinta gobolka waxaan farayaa oo maayirka laftiisa waxaan farayaa in lagu soo eedeeyo ninkaasoo kiis lagu soo eedeeyo hantidaa xisbiga Waddani lagaga bixiyo shidaalada iyo lacagta iyo macsuumadaha, inuu soo caddeeyo foojaradeedii laga keeno ninkaa. Waa inuu soo caddeeyaa, waa in gacan bira ninkaa lagu qabtaa ummadda kale qoqobaya ee waxaa ka sheekaynaya. Waxaan halkan uga raacinayaa oo kale, afarray buu soo daayey ee anigu mid originaala baan sii daynayaa.
Waxaan ku leeyahay Bad Madoowow, Barmadoowow, waxaan ku leeyahay midaan Soomaaliiba hore uga gabin baan ka gabaya anigu maanta abaradayda ah. Wuxuu yidhi: lixlaa booday, toddobaale bilig yidhi, barbar dhigay sideedluhu, sagaallaa ku soo baxayoo 10 laa bartii degey. Qulaan baar caddaaday baa boqontaa ka buuxsadayoo bartii baaba lagu qalay buu yidhi tobanlii. Qulaanku waa oday baxaayo tumashada ku baasoo barjihiisi duubiyo baakidhada sigaarkaa barbarrada ku qaadiyo raani aad u qurux badani bariidada ka qaado soo bood markay tidhi shan biyaajo markuu baxay maydkiisu waa beri. Baashaa warkii helay barbariiji inantii iyaduna baxday dhaaf. Nin bilaayo sheegtaba baabiye wuu heli bahalyeeka weeyaan. Hoy hoy, Barmadoowe, waxaan ku leeyahay Cabdikariim yeeke, nin balaayo sheegtaba baabiye wuu helay, bahal mooge weeyaan baan ku leeyahay mooge. Waxaan kuu sheegayaa mar dambe haddaad hadal dambe ka daba keenta ninkaa, waxaan dadku hore kuugu aqoon baan soo dayn doonaa. Nin reer Hargeysaa baan ahay, nin magaaladan degan baan ahay, nin makhluuquba yaqaanaa baan ahay. Xishood ka xishood madaxda, madaxda caybtooda looma baahna. Weli nin madaxoon caaya miyaad aragtay? Intaas Hargeysa kula joogay nimaan kelmad ka daba leeya xun miyaad aragtay? Waxaan kuu sheegayaa aflagaadada jooji, madaxdana sida loola socdo ee dhaqankaa ula soco. Hadday kugu soo yaraatay barnaamijkii kale aynu isla garanayno, markay bishu 20 tahay unbaad qaylisaa, marka leyrhkiiyo biyuhu soo go'aane maxaa ku wareeriyey inaadeer maad si yaroo gaaroo la hadishoo kale. Waxaan u sheegayaa ninkaa Barmadow, waxa weeyaan caydan 3 sannadood uu Cabdikariin daba wado ee uu saasun ula daba socdo 24-ka saacadood, waa dadkii lacagtii hore ee cashuurihii masaakiinta iyo islaamaha tamaandhada laga guraayay, caanaleyda iyo dadkan kaariyoonayaasha riixda sida qaldan ay gacantooda u gashay weeye. Ninkani waa raggii ragga halkaa ka qaadan jiray lacagta qaladka ee mushaharka ay ku qoraayeen ee guran jiray, ee ka guran jiray dowladda hoose, ee 100 nooc u qaadan jiray. Tii buu sasatib ka qaaday, xanuun badan buu ka qaaday. Lacag la'aantii ku dhacday awgeed ayuu ninkaasi ugu samaynaya Cabdikariin dacaayadda iyo cayda ayuu caaw ka sheekin uu leeyahay cashuura bixina 26-ka Juun Koodbuur waxaanuu ka sheekin. War Koodbuur Cabdikariin baa leh, Koodbuur Cabdikariin baa loo doortay oo leh, isagaa ka shaqaynaya, isagaa hagaajinaya, isagaa xaadhaya, isagaa waaxaheedii u samaynaya. Waxa la yaala iyo waxaan aad la gubanaysaa waa lacagtii qaldanayd qaadan jirtay ee waaxaha lagu dhisay, ee waddooyinka lagu dhisay, ee mushaharka 28-ka bisha la qaadanayo. Sida wanaagsan ee ay socoto shaqadii dowladda hoose iyo sidii qaldanayd lacagta u qaadan jirtay unbaa la jaree. Lacagtii caasimadaa la geliyey, jeebad cid kale kumay dhicin, cidi ma qaadato. Laamiyada waaweyn, ishaarooyinka, waaxaha la dhisayo, waxaa miyaad arki weyday? Indhihii caafimaad qabaa wax arkaye. Waxyaabaha beenta ahe uu sheegayo Barmadoobe waxaa ka mid ah, ama ummaddu ay la dhegta iyo dhabanka iyo gacanta saa isugu hayso, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi maayarku boodharkii Dumbuluq ku yaallay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayuu googooyo ciyaalu diray buu yidhi. Balilaa beentu ku dhaari ninkaasi beentuu samaynaya intay leegteega. Soo dhoweyntii Ciro dadweynaha bartii uu kala hadlayay Maroodi Jeex, labada boodhe ku yaalla saddex nin baa ku sawiran. Waxaa ku sawiran Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Saajin. Waa ka boodhkaasi miidiyaha haysta bartuu kaga khudbadaynayey Maroodi Jeexa bartankeeda, waa ka saxaafadda oo dhan ku jira. Haddii la goynaya kaasaa la goyn laha. Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Koodbuur, Jigjiga Yar, Cabaaye, meel walba way ku yaallaan boodharkan iyo musharaxiintu. War Ilaahaaga ka boqo oo Rabbigaa ka bari, wuu ku siin raashinuu qoraye. Rastadna yeelo, waagii horaa riinku kaa jabaya baan ku leeyniyo. Ina Moogina maaha baan ku leey, ina Moogina maaha nin cunsuriya, nin dadka isku dira, waa nin ka han weyn oo meel ka horraysa hiigsanaya oo ummadda oo dhan heerka ugu sarraysa ku socdaa, xagga saruu ku socdaaye. Adeer, nin waxaan ku socda maaha ee iimaanka Allaha kugu soo celiye. Tiibaa xanuunku kaa raacay aad sida qaldan u qaadan jirtay tamaandhooyinkii.